أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. سورة المائدة، سورة المائدة اللي يراهدو eraygana lagu dhex sheegi doonaa madaniya, waa madaniya suuradda ayada. Aayadaheedu waa 120 aayadood. Cala ikhtilaafi alqiraa'aat, aayo labo saddex aayadood inay ku darmato waa laga yaabaa, laakiin musxafkan aan hayno siduu qabo waa 120 aayadood. Suuradda shanaad weeye suuradaha Qur-aanka. Marka Suuratulmaa'ida axkaamta ayay ka hadli doontaa, maadaama suurad madaniya ay tahay. Nabiga iyo saxaabadu waa ka dardaarmeen cinaayo gaara in la siiyo, masiid actinaa in la siiyo, aad loo fiirfi. 18 xugun ayaa ay ka hadlaysaa baa layidhi. Marka suurad cajab badan weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyey, awfuu oofiya, bilcuquudi ballamaha oofiya. Uxillat waxaa la xalilay, la baneeyey, lakum idinka lidiin baneeyey, bahiimatu lancaam, nucmooleyda xoolahoodii, bahaa'imtii baa lidiin baneeyey, ilaa maa yutlaa wixii la akhrin doono mooyeene, calaykum dushiinna lagu akhrin doono xaaraamnimadiisa, hayra muxilli saydi, waadha kuwa bannaysanaya xaaliina ahayn, walxaal antum idinku xurumun aad tihiin kuwa muxrimiin. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriid, wuxuu doonuu xukumaa subxaanahu wa tacaala. Suuraddan marka munaasabada aayaddii ama suuraddii horreysay ay ku leedahay waxaa weeye, suuraddii hore gebagabadeeda waxaa ahayd ay ka hadlaysay Ilaahay inuu bayaaninayo axkaam diineedoo tiro badan si aan loo dhumin. Saasuu Ilahay yidhi. Axkaamtii iyada ahayd ee Ilaahay waa caddaynaya la yidhi, ijmaal bay ahayd, suuraddana lagu tafsiilinaya. Axkaamtii ayada ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo caddeeyey waxaa ka mid a amarkan Ilaahay uuna siinayo oo uu leeyahay mu'miniintii: awfuu oofiya, bilcuquudi ballamaha oofiya. Jamcu caqdin baa cuquud lagu jamciyey, waa alcuhuud almuwahaqa, ballamaha la adkeeyey weeye, ee wax la rabtiyey iyo wax la guntay la mid noqonaya. Ballamaha iyaga markaad gashaan oofiyo, sidii loo ballamay oga soo baxa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka cuquuddani maxay tahay? Aayadduse yay la hadlaysaa? Culamada qaar baa waxay dhaheen waxay aayaddu la hadlayso waa ahlu kitaabkii: yaa ayuha aladiina aamanuu bilkutubi almutaqadima awfuu bilcuquud, ballanta oofiya, ballamihii oofiya laydinkula ballamay, inaad naxtiga iyo tilmaanta Nebi Maxamed caddaysaan, inaad diintiisa waa xaqi aad u gargaartaan oo raacdaan, awala man aamana inaad ahaataan, wixii laidinkula ballamay ka soo baxa, diintiinni horaaba ballantaa idinka qaaday. Sida iyada waa loo fasiray. Waxay aayaddu la hadlayso wax jinnay aaminsanayeene waa mushrikiintii oo xilfigii iyo isbahaysigii iyo ummaddii xidhiidhka ay lahaayeen islaamnimadii markay imaatay inay sidii usii xidhiidhiyaan oy ilaaliyaan ayaa lagu amrayaa. Waa loo fasiray aayadda. Cuquuddan ayada wax bani aadamku ku ballamo oo uu ku heshiiyo oo uu wada gunto go'aansado weeyaan, waa loo fasiray. Waxaa kaloo cuquudda loo fasiray waxyaabaha Ilaahay uu ummadda kula ballamayo oo waajibaadka iyo awaamirta iyo nawaahida iyo waxa Ilaahay uuna saaray oo inaan ka soo baxno waa ku ballansannahay, ka asaga macquud calayhi baan ku nahay, waa nugula caqday, waa nugula guntay, waa nugula ballamiyey, middaa iyaduu Ilaahay ka soo baxa leh. Maya, ofu bilcuquudi waaba iska caamo, meeshay u dhici karta u rid. Waxa aadana ku ballamay hadduu yahay, waxa Ilaahay nagu ballamiyey hadday tahay, iyo hadday tahay waxyaabo shareeco ah oo laga maarmaana, kulli waxaasoo dhan oofiya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Uxillat lakum bahiimatu lancaam, waa alancaam, bahaa'imta nicmooleyda la yidhaahdo ayaa lidiin baneeyey inaad cuntaan markaad gowracataan, magaca Ilaahay ku gowracdaan oo xoolo xalaala ay noqdaan. Marka ayaga inaad cuntaan baa lidiin baneeyey baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Uxillat lakum bahiimatu lancaami ee akluha bacda dabxiha bismi illaah, magaca Ilaahay markaad ku gowracdaan bacdigeed inaad cuntaan ayaa la idiin baneeyey. Ancaamtuna marka waxaa lagu wadaa nicmooleyda, alibilu walbaqaru walghanam, kaasaa lagu wadaa. Maya, bahiimatul ancaam waxaa lagu wadaa ancaamta nicmooleyda, waaba la carabaabay oo waaba isla ayadee. Bahiimatul ancaam, ancaamta bahiimadeeda waxaa lagu wadaa uurjiifka, ilmaha uurjiifka asagoo hooyadii caloosheeda ku jira, hooyadii la gowracay sidaa ku soo baxay, asagoo iska maydoon bir taabanin, waa iska gowracan yahay. Dakaatu ljaniini dakaatu ummi, hooyadii gowraceeda ayuu ku gowracan yahay. Kaasay aayaddu ka hadlaysaa. Mufasiriinta qaar baa maray bahiimatul ancaam, nicmooleyda bahaa'imtooda waa wuxuushta duurjoogta ah. Wixii si gaara inta loo carabaabay la xarimay mooyeene, waa naloo baneeyey cunitaankeeda haddaan uwaadhsanno. Taasna waa loo fasiray. Bahiima maxaa loo yidhi? Maxay ubhibad min atamyiiz, inay wax kala socdo caqli yeelato yaa laga qariyo, xaab baa laga saaray. Sida aadanaha uma fiidhowna, caqli uma leh. Maya, liannahaa laa nudqa laha, hadal ma laho, waa iska aflaawe.
Bahiimat lancaam waa lidiin baneeyey, ilaa maa yutla calaykum, ka dushiina la akhrinayo mooyeen. Waxyaabaha bahaa'im lancaam ka mid ah oo la soo reebay oo si gaara u xaaraan noqday, wax qabsaday ku xaaraan noqday, ka ayaga kuma jiraan. Waaba la sheegi doonaa oo waa laydinku akhrin doonaa baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Aayadaha soo socota kuway sheegi doonaan wey, laakiin inta kale waa lidiin baneeyey. Hayra muxilli saydi wa antum xurum. Dixmooleydaas iyo uwaadha duurku jiraha kulli waa lidiin baneeyey, idinkoona bannaysanaynin asayd uwaadha, wa antum xurum, idinkoo muxrimiina oon weli xalaal noqonin. Haddaad xarmataan xajkii ama cumradii idinkoo muxrimoon xalaal noqonin, inaad uwaadhii uwaadhataan Ilaahay waa idinka xarimay, saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ha bannaysanina taa ayada, wa antum xurum. In Allaha yaxkumu maa yuriid. In Allah subxaana wa tacala yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, wuxuu doono, wuxuu doono xukumaa. Yafcalu maa yashaa, wuxuu rabuu sameeyaa. Laa raadda liqadaa'i, xukunkiisa cid celin karta ma jirto, walaa mucaqiba lixukmih, cid ka daba tegi kartana ma jirto oo maxay ku dhacday odhan karto subxaanahu wa tacaala. Axkaamta uu xukumahayo cid gaara olama dan leh oo uguma danaynhayo, cid gaara uguma dan leh, kuma dhibayo cid gaara. Ma aragtaaye, wuxuu ula jooda maaha subxaanahu wa tacaala. Yaxkumu maa yuriid, wuxuu rabuu xukumaya, wuxuu rabuu xukumaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan facaalu limaa yuriidu uu yahay ayay markaa aayaddu caddaynaysaa, oo cid wax ku waajibsatayba aysan jirin. Cid wax ku waajibsatay Ilaahay ma laha subxaanahu wa tacaala, ciduu axkaamta ugu daneeya ma laha. Suu rabu iska dhihi, way iska ahaan, waa bes subxaanahu wa tacala. Haba yeeshee haddana axkaamtiisu xikan bay ku dheehan tahay oo waxa aadanaha aan udun ahayn Ilaahay ma xukumo mana saaro subxaanahu wa tacaala. In Allaha yaxkum maa yuriidu waxay burinaysaa qolada leh ee Ilaahay salaax iyo aslax baa ku waajibay, qolada leh, qoladaasi xukunkooda burinaysa. Waa yaxkumu maa yuriid, facaalu limaa yuriid. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tuxiluuha bannaysanina, shacaa'ir Allaahi, macaalima diinihi, Ilaahay diintiisa astaamaheeda xallilanina, wala shahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna ha bannaysanina, wala alhadyi, hadyigii ha bannaysanina, wala alqalaa'ida, asxaab alqalaa'id, qoorxidhka kuwii lahaana ha bannaysanina, walaa aamiina, walaa qowmanna ha bannaysanina, qowmku aamiina albeyta, beytkii u qasdaya, alxaraama, xurmada lahaa, yabtaquuna, xalay raadinayaan, fadlan, deeq oo min rabbihim, rabbigooda ka ahaaday, fadligoo min rabbihim, wa ridwaanan, raadli ahaansho oo rabbi uu ka raadli noqdo xalay raadinayaan. Waidaa xalaltum, haddaad xalaal noqotaan, fastaaduu, uwaarsada marka ayada ah, uwaadhii uwaarsada baa Ilahi lehay subxaana wa tacaala. Ilahay mu'miniintu walla hadlo wuxuu leeyahay ha bannaysanina shacaa'ir Allah, macaalima diinihi, diintiisa astaamaheeda, waxyaabaha diin inay meeshan ka jirto oo hadyi samaawi ah lagu dhaqmayo oo dadku axkaam iyo nidaam ay leeyihiin samaawi ah, waxyaabaha tusahayo waaweyn oo shacaa'irudiin ah, kaas oo dhan bay aayaddu ka hadlaysaaye, kaa ha bannaysanina baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Siday ahayd ugu dhaqmo wey. Wax ka waajibka ha bannaysanin oo ha ka tegin, shayga xaraamta ha bannaysanin oo ha samaynin, ma garanaysaa? Diinta shacaa'irteeda guud bay markaa yay aayaddu ka hadlaysaa, waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray manaasik alxaji bay ka hadlaysaayoo xajka acmaasha ku tacalluqda ayay ka hadlaysaa, oo markaad muxrimiin tihiin ixraamka ha bannaysanina waxaan ku bannaanayn. Cid muxrima waxay lagu sameeya aan bannaanayn ha bannaysanina. Xaramka laftirkiisa ha bannaysanina, xaramka ha bannaysanina. Oo manaasigtii xajka weeye waxay ka hadlayso. Ayaddan wuxuu ku soo degtaa la yidhaahdaa nin yani waxaa jiray gaal ah oo reer Rabiica ah ayaa jiray weeye. Ninka asaga ah ciidan buu watay, dabcan nin shar saaxiib uu ahaa. Madiina dusheedu fardihii ciidankii dhigtay, nabigu uu imaaday. Nin reer Rabiicahoo yatakalamu bikalaami shaytaan, shaytaan iyo Ibliis hadalkii ku hadlaya idin imaan doona nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Asagii baa imaaday, nabigu wuu salaamay, wuxuu yidhi: "Bal waxaad dadka ugu yeedhayso noo sheeg." Nabigu waxaan ugu yeedhaya shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa.
Wasilat alaxraam, maxaasintii diinta, waajibaadkii koowaad ee diinta ayuu nabigu ka warbixiyey. Waxaad dadka ugu yeedhaysa wax fiican weeyuu yidhi, laakiin qown oo madax ah oon ayaga la'aantood aan wax goonsan karin baa jira, kuwaasaan ola noqonayaa inaan keeno islaamaanna waa laga yaabaa buui. Waa noqday nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ninkaan nin islaam haya ma aha, nin islaam haya ma aha, waxa ka muuqda wax fiican ma aha. Nabi sal alayhi wasalam irmaankii Madiina dusheeda daaqahayay ayuu qaadayba oo kaxaystay, waana la soo gaari waayey. Sanadkii dambe ayuu soo xajeeyey isagoo dad tiro badan oo qowmkiisii la socda, hanti badan oo tijaara cala sida, laakiin soo xarbaday oo geelii hadyiga ahaa qalaa'idii iyo qoorxidhkii iyo astaamihii lagu aqoon jiray ku sameeyey. Saxaabadu waxay dhaheen ninkii asaga ahaa ayaa halkan maraya. Shurayx baa la dhihi jiray, Ibnu Dabiica. Nabi Allow, ninka asaga ah maanta gacan buu ku jira, ninka sidaad ogeed noo galay, aan qabanno oo asagana aan dilna, xoolahan ka dhacno u wado. Markaasuu nebigu yidhi waa xarmaday waqallad alqalaa'id, qalaa'idii buu yacni u qoor xidhay oo geelii buu astaameeyey, soo ma aragtaan? Markaasay waxay daalika shayun kunna nafcaluhu fi ljaahiliya, waqtigan waxaan samayn jirnay wax ku toran mehe, ninku waa gaal mufsidee, nabi Allow noo bannee. Aayaddan baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Maya, si guud bay saxaabadu waxay u jeclaayeen kuwa mushrikiinta ay waxbaan xaj xarmanaynaa leh, waxay xarman hayaanna ma lehe, intay yacni xoolaha iyo wax kuusahayoon tijaarada iyo waxa isku dhex wadaan in jidkaba loo istaago la afgooyo ay saxaabadu jeclaayeen. Tii baa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ka reebay ummaddiisa hortii hore, laa tuxilu shacaa'ir Allah wala shahr alxaraam, bisha xurmadalana ha banaysanina. Marka laa tuxilu shacaa'ir Allaahi ayada haddii lagu fasiro diinta, macaalimta diinta meeshan islaamnimada ka jirtaysa kuwa ha banaynina, meel ha kaga dhicina, muxkam bay aayaddu iska ahaani. Laakiin wala shahr alxaraama iyo wala alhadya wala alqaa'ida walaa aamina albeyt alxaraama waa meeqa xugun? Ashahr alxaraam, alhady, alqalaa'id, aamina albeyt alxaraam, intaasoo gaalada ku wada tacalluqdo ha banaysanina, faraha ka qaada marka la dhaho, aayaddu marka waxay noqonaysaa mansuukhay noqonaysaa. Aayatu sayf ayaa yaa lagu nasakhay gaalada, xaytu wajadtumuuhum, meel kastood ka heshaanba la diriiroo laaya ayaa dambaysay wey, taasaa dambaysay. Waxaa dambaysay in laga reebo, yani ma artay, yaa ayuha aladiina inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada, hada kabacdi ayagoo mushriga yaysan lug soo dhigin baa dambaysay. Axkaamtan waa markii dambe waa la wada nasakhay wey. Bisha xurmada leh ha banaysanina baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ayagu waxay ahaayeen yuxilluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, sanad waxay ka dhigi jireen bil xurmo leh, sanadna way banaysan jireen, beelaha kale xurmadii u rari jireen. Tii ha yeelina. Maye, ashaar alxaraam, bisha xurmada leh gaalada faraha ka qaadoo farba ha saarina. Taa markii la dhaho way nasakhan tahay ayaddu marka ayada. Walalhadya, hadyiga ay wataanna u badbaadiya, faraha ka qaada. Hadyiga ay mushrikiinta muxrimiinta ay wataan ha banaysanina. Walalqalaa'ida, qalaa'ida maxaa lagu fasiray? Waxay samayn jireen neefka hadyiga ah meeshan kuruskaa laga calaamayn jiray, midaana markii dambe islaamku wuu baaqi yeelay. Meeshan kuruska korkiisa ah ayaa intii bir la geliyo yaa dhiig laga daadan jiro, astaantii hadyiga yaa la dhihi jiray. Qoortana waxbaa loogu xidhi jiray ay hadyi ku qoran tahay. Ama markii geedaha xaramka xuduuddiisa markay tagaan, ay geedaha xaramka geed ka mid a intay fullaaxiyaan oo meedhax diiraan ayay qoorta ugu xidhi jireen. Alqalaa'ida marka waa loo fasiri karaa tii ayada ahayd ee hadyiga ahayd ee weliba astaanta lahayd. Tii hore caan bay ahayd, tanna waa tii la astaameeyey ee qilaadada yani ma artaayay qoor xidhka loo xidhay weeyaan. Maya, waa ninkii muxrimka ahaa ee hadyigiisii astaameeyey, saaxibulqalaa'id, ha u bambixin, faraha ka qaad, waa muxrime yaa lagu lehay. Maya, ayagii laftirkooda lala hadlaya gaalada ahaa oo geedihii xaramka ku yaallay fullaaxin jireen baa lalehay, war geeduhu waa geeda xarame, badbaadiya. Walaa aamina albayt alxaraama, kuwa baytallahi alxaraam u qasdahayee gaalada ayagana ha banaysanina, faraha ka qaada. Ilaahay wuxuu ihi yabtaguuna fadlan min rabbihim, kuwaasi waxay raadinayaan deeq xagga rabbi ka socota, risqigay bay raadinayaanoo ixraamka iyo danaysi iyo tijaaray ku dhex wadaan. Wa ridwaanan, raadli dalab bay, ridadalab bay raadinayaanoo Ilahay inuu ka raadli noqday bay raadinayan. Waa bizacmihim, say la ahayd wey. Markaas haddee ishraaq iyo gaalnimo iyo ayay ka xajinhayeen, waxaana diin samaawi ah aan nidaamaynin ayay ku xajinhayeen.
Marka say iyagu aaminsan yihiin, waana iska soo tijaaraysanaya meesha, hadday faa'iido geeyaan, hadday ka soo qaadaanba, risqi inay ka helaan waa rabaan, rido Ilaahayna waa rajaynhayaan, waa bizacmihim. Marka ayada ridwaanan markii la dhaho gaal la loo celiyo, ridaha hadda gaalka wada waxaa weeye macaashka nolol fiican inuu helo, cuquubadii gaalnimada Ilaahay uu u ciqaabi lahaa adduunyada in laga dibdhigo, aakhirada lagu simo, taasaaba rido Ilaahay asaga oga dhigan waa loo fasiray wey. Maya, waxa aaminal bayt alxaraam baa iska caam aho, muumin iyo mushrik baa soo gelaya. Marka yabtaquuna fadlan min rabbihim markii la dhaho, risqi iyo tijaare iyo faa'iiday raadinhayaan, mu'minkii iyo mushrikii waa ku wada jiraan. Wa ridwaanan markii la dhahana waxay gaar u tahay mu'miniintii bay gaar u tahay, kuwaasaa rido Ilaahay inay raadiyaan, rido Ilaahay bay raadinhayaan lagu sheegi karaa, dhabna ay ka tahay. Waidaa xalaltum fastaaduu, haddaad xalaal noqotaan ugaadhsada, waa amru ibaaxa weeye. Waadhsigii laydinka xarimay markaad muxrimiinta ahaydeen, markaad xalaal noqotaan waa idiin bannaanaanaysaa, markaad xaramka ka baxdaan waa idiin bannaanaanaysaa idinkoo muxrimiina. Walaa yajrimannakum, yuusan idiin kasbin, shana'aanu qowmin, qowm uu cadhooshihii, an saduukum, liajli an saduukum, inay idinka reebeen, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay idinka reebeen aad ugu cadhaysan tihiin, taa darteed yaysan idiin kasbin an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan, inaad xadgudubtaan calayhim baa laga wada. Watacaawanuu, iskaalmaysta, cala albiri, samaha, wataqwa, alla ka baqidda isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu, ha isu kaalmaysanina, cala alithmi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaqu llaha, Ilaahay iska jira, ka baqa. Ina Allaha, maxaa yeelay, shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu way daran tahay haddaan laga baqin subxaanah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yaysa idiin kasbin, yajrimannakum, yay idiin kasbin, yay idinku xumbaarin, yay idinku yeedhin, intaba laa yaxmilannakum, laa yadcuu lakum, laa yajrimannakum, yay idiin kasbin cadho qoom aad u qabtaan gaala ah aad ugu cadhaysan tihiin inay masjidulxaraam idinka reebeen. Camal Xudaybiya waa kii nabiga iyo saxaabada la sharay ee la soo celiyey wey. Masjidkii xurmada ahaa inay idinka reebeen aad ugu cadhaysan tihiin inaad ku xadgudubtaan ayayna taasi idiin kasbin wey. Cadhada aad u cadhaysan tihiin inaad ku xadgudubtaan biqatlin wagayrihi, dil iyo dhaca inaad ugu xadgudubtaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Waxaa la akhriyey shana'aanu qowmin, cadho qoom aad u qabtaan yaysan idinku xumbaarin, in saduukum, hadday idinka reebaan, cala almasjid alxaraami, an tactaduu calayhim, inaad ku xadgudubtaan haddayba idinka reebaan. Inta waa la akhriyey. Marka in saduukum haddii la dhaho, marka sadigan hore u dhacay, aayadda suuradda soo degitaankeeda waxaa ka horreeyey reebitaankii caam alxudaybiya nabiga saxaabada la sharay baa ka horreysay wey. Haddii la kor rabo waaba la gartay oo wax horey u dhaco maadi ay ka hadlay, laakiin intu waa mustaqbal. Say marka isu qabanaysaa bay culammadu dhaheen. Waxay isu qabanaysaa taa horey bay u dhacday, horay ayay u dhacday taa iyada ah, laakiin haddeedna hadday soo celiyaan ay dhacdo inay mar kale idinka hor istaagaan masjidka xaraamka la cibaadadiisa, taa ayada aad uga cadhootaan, cadhadaas idinku xumbaarin inaad ku xadgudubtaan oo dil iyo dhac iyo qafaalasho iyo wixii alleelahay qof cadowa loo geysan jiray aad u geysataan. Marka aayadda marka mansuukhay noqonaysaa oo aayaddii mar kasta iyo meesh kastood ka heshaan gaalada kula diriir ahayd ayaa dambaysay iska noqonaysa. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, samaha isku kaalmaysta, taqwada isku kaalmaysta. Biriga iyo taqwadu maadaama isma xaldegahayaan, biriga waxaa loo fasiray mutaabacatu lwaajib, shayga waajibka afurintiisa iyo raacitaankiisa isu kaalmaysta. Wataqwa ijtinaabu nawaahi, waxyaabaha Ilaahay uu reebay ka fogaanshihiisa isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alithmi, gaalnimada ama macsiyada ha isku kaalmaysanina. Walcudwaani, xadgudubka iyo fisqiga iyo ibtidaaca diinta laga bidcoobo ha isu kaalmaysanina. Wattaquu llaha, mar kastaba Ilaahay ka baqo, iska jira, maxaa yeelay haddiina ka baqin oo taqwadii aad dhinac martaan, in Allaha shadiid lciqaabi wey, ciqaabtaa darana Ilaahay uu ku sifoobay ahal iyo dad ha u noqonine, baqdinta iyo cabsida Ilaahay ku badbaada. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir. Xurimad waa la xarimay, calaykum dushiinna, almaytatu bakhtigii baa laydinka xarimay, waaddamu dhiiggii baa laydinka xarimay, walaxmulkhinziiri doofaarka hilibkiisi baa laydinka xarimay, wamaa kii uhilla la dhawaaqay ligayriillah, Ilaahay waxaan ahayn magaciisa loogu dhawaaqay ayaa laydinka xarimay, bihi magaba, Waalmunkhaniqatu, tii dabantay, ceejismatay, yaa laydinka xarimay. Waalmawquudatu, tii la garaac dilay yaa laydinka xarimay. Waalmutaradiyatu, tii antaroorsatay, shalwatay, yaa laydinka xarimay. Waalnatiixatu almantuuxa, tii la hardiyey yaa laydinka xarimay. Wamaa akala sabucu ayaa laydinka xarimay, dugaaggu wuxuu cunay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan mooyeene. Wamaa dubixa, kii la gowracay, cala nusubi, calaa ismi nusub, nusubtii la taagtaagay magacooda kii lagu gowracayna waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu, inaad qaybsasho dalabtaan, bilaslaami, leebta inaad ku qaybsato dalabtaanna waa laydinka xarimay. Daalikum kiinaasi fisqun weeye, khuruujun can taacati illaah, taacada Ilaahay laga baxo iyo gaalnimo foolxun weeyaan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxyaaba la xarimay oo dadkii muslimiinta muminiintii laga xarimay, horeyna loogu dhaqmi jiro, jaahiliyada wakhtigeedii ay bannaysan jireen oo isticmaali jireen buu Ilaahay meeshan ku sheegayaa. Waa 11 shay weeye. 10 shay wax la cuna wey, wax la cuni jiray oo wax la cunaa oo cunitaankoodii laiska xarimay weeye. Hal shayna waa caada dhaqan ee ay ku faashan jireen oo islaamnimadu ay joojisay. Ilahay wuxuu leeyahay: xurrimat calaykum almayta, baktiga waa laydinka xarimay. Waa wixii xoola ah oo dhinto bigayri dakaatin sharciyin, gowrac sharci aan ahayn ku dhinta wey. Gowrac la'aan buu iska dhintay, may gowrac aan sharci ahayn ayuu ku dhintay. Muslimkii baaba si xun u gowracay, ma garanaysa, ama cid aan dabiixadeedu aysan xalaal ahayn baa gowracday. Adugu meytadu midda ayadaa wey, waa laydinka xarimay Ilahi subxaana wa tacaala. Xurimat calaykum almayta wadamu, dhiiggii masfuuxa, sidii aayaddii kale ee Ancaam ay caddaysay, dhiiggii shumayey waa laydinka xarimay. Dhiigga aan shumayna asagu waa kii xadiidka lagu sheego, laba dhiig baa naloo xalilay la yidhi, alkabidu watixaal, beerka iyo beeryarta waa dhiig bay asal ahaan ahaayeen, laakiin waa kuwo naloo baneeyey oo masfuux baysan ahayn. Dhiigga masfuuxana waa laydinka xarimay. Wa laxmulkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa waa laydinka xarimay. Oo ma dhogortiisa iyo haraggiisa iyo lafihiisaa bannaan? Miyaa bannaan? Waa maya. Doofaar oo dhan waa la xarimay wey, waa xaraam, inkaar buu qabaa, wax foolxun wey. Shareeca shareecooyinka kibada kuma xalaal noqonin. Bannaysiga nasaaradu ay bannaysanhayeen iyo Yahuudda iyo waa wax jeebkooda ah oo tilmaamaya diin inaysan ahaynba ay sheegtaan mooyeen. Marka hilibka waxaa loo qayday ama loo carabaabay intifaacsiga doofaarka la intifaacsanhayo meesha u xoog badan ayaa ayada hilibka u xoog badan, laakiin siyaabo kalena waa loo intifaacsan karaa. Kulli intifaacsigiisa oo dhanba waa la xarimay. Wamaa uhilla ligayr illaah, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqo waa laydinka xarimay. Marka waa laydinka xarimay marka la waa la joojiyey, waa la reebay wey. Horey in loogu dhaqmi jira fahmaysaa, neefka baktiga ah way iska cuni jireen, ma garanaysaa. Dhiigga waa ganan jireenoo waa cabbi jireen. Laxmul khinziir, doofaarka hilibkiisa waa iska isticmaali jireen. Asnaam bay lahayn, ilaahye ay ka dhigteen iyo arbaab ay ka dhigteen. Asnaamtaas magacooda ayay wax ku gowracan jireen oo bismillaati bilcuza, bismi lcuza saasay dhihi jireen. Wixii marka ayaga kulli waa la xarimay, waa la joojiyey. Walmunkhaniqa, midii ceejisantay, xayawaanaadka qaar intay ceejiyaan oy dabaan ay sidaa nafta kaga qaadi jireen, markuu dhintana waa iska cuni jireen oo waa qalan jireen. Almawquuda, qaarkood waa garaacayaan, say u garaacayaan garaac bay nafta kaga goynayaan, wayna cunayaan haddana, waa la xarimay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Almutaradiya, tii shalwatay, meel qalow ahoo hoose ku dhacday, meeshii bay ku baktiday, waa cuni jireen intay kala soo baxaan. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacala, waa iska bakti. Wanatiixa, tii la hardiyey, neefka la hardiyey bay ganac go'day, way dhimatay, waa la xarimay, Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wamaa akala sabucu, dugaagga wixii uu cuno waxay ahaayeen hambada dugaagga hadday ka gaadhaan waa cuni jireen, waa cuni jireen intay ka kiciyaan. Hadduu kula dirir xataa lugaya hadday wax ka soo goosan, wax ka soo goostaan bay iska cuni jireen, ama wuxuu ka dhargay iyo waxay meesha ugu tagaan bay iska cuni jireen. Marka Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Ilaa maa dakaytum baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad gowracdaan mooyeen. Tii munkhaniqadahay ceejisantay, mawquudadii, ma garanaysaa, la garaacay, mutariyadiyadii dowga iyo qalawga ku dhacday, tii la hardiyey, tii dugaaggu uu ku hormaray ee yacni ma aragtay uu dhul ritay, wixii xayaato mustaqira ah inta lagu soo gaadho markaas magaca Ilaahay lagu gowraco, kulli waa xalaal noqday, ka asaga waa ka baxay siduu ahaa. Laakiin haddii aanan xayaataba lagu soo gaadhin ama xayaato mustaqira aan lagu soo gaadhin, maya, markaa ma xalaal noqonayo.
Xaatada mustaqirada xaddeeda la isku khilaafsan yahay, laakiin madhabteenu waxay qabtaa waa inuu yani ma aragtaaye ikhtiyaarkiisa uu ku dhaqdhaqaaqayo, ikhtiyaarkiisa uu ku fiirinhayo neefka oo yani ma aragtaaye haddii la gowraco aad u rafanhayo oo neef nafxayi ay ku jirto inuu ahaa la dareemhayo, way xaatada mustaqirada. Marka ilaa maa dakaytum baa la soo reebay. Wamaa dubixa cala nusub, wixii la gowracay calaa asmaa'i nusub, kuwii la taagtaagay magacyadooda wixii lagu gowracay. Waxay ahayn dhagxaan ilaa 300 iyo samti dhan oon asnaam ahayn. Asnaamta waa la suuradayn jiray, waa la naqshadayn jiray, suuro bini aadam baa loo jiray, indho iyo af iyo gacmo iyo waxbaa loo yeeli jiray, biladaa lagu rakibi jiray. Asmaadu waxay ahayd wax sinfi gaar ahayd ee laakiin dhagxaan tiro badan oo dhuudhuuban oo iska taagtaagan oo Kacbada hareerteeda ay dhigdhigeen oo tiro badan oo la caabudaa jiray oo Carabtu ay caabudaan. Tii ayada ahayd magacyo gaar ayada laftirkeedu lahayd, asnaamta waa in magacyaheeda ma lahayn. Taa laftirkeeda magaceeda wixii lagu gowracay waa xaraam. Marka wamaa uhilla ligayri illaahi iyo tan way kala yihiin. Ta asnaamtii magacyada ahayd ee waaweyneed ee manquushada ahayd ee naqshadaysnayd ee qornayd, ta ayada magacyadii wixii lagu gowraca wey. Tanna xataa dhagxaan hoosaadii la caabudayey magaceedii wixii lagu gowracay wey. Saasay u kala bedelan yihiin. Maye, waa isku midoo nusubta waa asnaamtii taagtaagnayd weeye. Ee haddii magaceedii lagu gowraco waa ta hore, haddii gowricii aanba magaceedii lasoo qaadina ayada lagu tacdiimiyadana, asnaamta waxuu lagu tacdiiminhayo saa loo gowracana waa la mid, ayadana tadambaa ka hadlaysa. Labada waa la dhihi karaa. Wa an tastaqsimuu bilazlaam, leebta inaad ku qaybsataan, macnaha qismadii Ilaahay xaggii kaaga qornayd ee adiga kaa maqnayd ee qaybka kaa ahayd inaad leebtan ku raadiso waan ku fahmay aad tiraahdo, taa waa laydinka xarimay, waa laydinka xarimay. Oo waxay lahaayeen azlaam aqdaax bay lahaayeen, leeb aan baalnayn, caaradna lahayn, ula la simay oo la jaray oo geed oo qurux badan oo jiicamood oo laamo tootoosan leh oo qaansada ma garan qaansada laga qori jiray, geedkaasay leebtan ka qorteen. Toddobay ahaayeen, toddobay ahaayeen oo wada jarjaran oo ula jaran oo saa u simana. Waa ku faashan jireen, marka way ku faashan jireen. Laa, midna waxay ku qori jireen nacam ama amaranii rabbi iyo nahaanii rabbi, labadaba waa la sheegaa. Laba saasay, mid laa bay ku qoray, midna nacam bay ku qoray, ama mid waxay ku qoray amaranii rabbi, nahaanii rabbi, ka kale ku qoraya. Midna waxay ku qorahayaan minkum bay ku qorahayaan, midna waxay ku qorahayaan min ghayrikum, idinku idinka dhashay maya, meel kaloo ka dhashay. Midna waxay ku qorahayaan mulsaq bay ku qorahayaan, waa wax idin raacsan oo idinku dhagan saasoo kale. Mid caqlun bay ku qorahayaan, midna waa qufliho, waxba lagu qori maayo, waa iska caddaysimo. Toddobadaa leeb oo noocaas ayay lahaayeen. Marka markii uu rabo inuu meel aado ama meel uu ka baaqdo ama wax uu guursado, amar amarada ka mida markuu rabo, waxaa loogu faalinhayaa kuwii laa iyo nacam iyo ay ku qornayd iyo kii aan wax ku qornayn iyo kuwaasaa loogu faalinhayaa. Hadduu amaranii rabbi ama nacam uu soo baxo, waa ku dhaqaajinaya. Nahaanii rabbi ama laa hadday soo baxdo, waa ka joogaya. Quflikan wax ku qornayn hadduu soo baxo, mar kalaa yaa lagu celinhayaa faalkii hal sana, laakiin yani ma aragtaaye yaa loo sugahaya camal hal sana. Waxaa loo sugaya markay laa soo baxdo wey. Laa markay soo baxdo waa ka joogsan hal sana ka bacdi, haddana faashiga yuu ku celinaya lacalla wixii hadduu aad u jeclaa oo danaynaya. Haddii ay qof nasabkiisa isku qabtaan oo isku khilaafaan, hadday u soo baxdo minkum, haa, cidduu ka dhashaa leeyahay, waa dhalad sax weeye, waa xalaal. Min hayrikum haddii u soo baxdana, waxaa leeyahay waa sheegad, annagu naga mid yahay, laakiin ma aha lafta geela badha ma aha oo nin dhalada ma aha, laakiin waan qaadanayna. Mulsaq haddii uu soo baxana, sidiisaaba lagu daynba, waa sheegada dhihi maayo, uu naga dhashana dhihi maayo. Markay diyooyinka isku qabsaan, qofkan waxaan dhiiggan, qofkan dhiig ma leeyahay, ma laga dabci mise way kuwii kale ku faashanayaan? Hadduu caqlun u soo baxo, diyadii waa la qaadahayaa. Haddii kale oo uusan waxba u soo bixinna, markaasaa lagu celinaya. Sidahaasay u dhaqmi jireen. Marka waxay tastaqsimo waxaa weeye qismadii Ilaahay xaggii ka qornayd ee qaa'ibka ahayd ayaga aan loo warramin, taasay ku raadinhayaan leebtan ayada kufaashigeeda ayay ku raadinhayaan. Marka inaad ku qaybsataan baa layidhi, ku qaybin talabtaan qaybtii Ilaahay uu qaybiyey dadka uu qaybiyey ee uu la maqnaa ayaa lagu raadinhayaa aslaamtan. Dalikum fisq, waa khuruuj can taacati illah. Alyawma maanta yaya'isa aladiina kuwii ka quusteen kafaruu kufriyey min diinikum diinkiinni bay ka quusteen baa Ilahi subxaana wa tacaala. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, Wakhshawni, ani iga baqa. Alyowma maanta akmaltu aan dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinni baan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu waan dhammaystiray calaykum idinka dushiina nicmatii, nicmadeedii baan dushiina ku dhammaystiray. Wa radiitu waan raadli noqday lakum idinka alislaama islaamnimadii baan idinka raadli noqday diinan diinnimo. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala. Maantadan xaadirka waqtigan aan joogno ayay gaaladii diintiinni damici ay damcayeen ka quusteen. Intii hore o dhan gaaladu waxay damcayeen dadka ayaga inay yihiin dad wuxuu isku dayey wixiina uu u hirgeli waayey, iska soo noqon doono diintii gaalnimada iyo baatilka u noqon doono yay quudaraynayo rajo ka qabeen. Islaamnidii xoogeysatay oo tagtay oo carabtii ilka sii daadanaysa ay tahay markay arkeen markaasay quusteen. Ilahay baa ka warbixiyey subxaana wa tacaala. Diinkiinnii damaci ay ka qabeen waa ka quusteen, islaamnimadii waa idiin quweynay baa Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Falaa takhshawhum, gaalada ha ka bacda ha ka baqina inay islaamnimada hor istaagaan ama idinka tacagta idin mariyaan, ha ka baqina. Wakhshawni, anuguna iga baqa. Markaad iga baqdaan cid kastaba qalbigeeda cabsi idinka ay idinka baqayaan yaa lidiin gelinhayaa. Saasaa macnuhu yahay. Ilahi wuxuu yihi alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diinkiinni, waa idiin kamilay. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka saa loo hadlayo alyawma uu leeyahay, aayaddani waxay ku soo degtay nabigoo Carafo taagan, banka Carafo, maalin jumco ah bacda salaati alcasri, asagoo hashiisii ku taagan oo hashii saaran cadbaa ahayd ee aayaddan soo degtay. Waxyiga culayskiisa hashii waxaa la yidhi toogtay ka haadi gaadhay, waa jabi gaadhay hashi waxyiga culayskiisa, halkaasay ku soo degtay. Ilahay wuxuu yidhi maantadan waa xajatulwadaaca yuu Carafo ka taagan yahay nabi sal allahu alayhi wasalam. Maantadan maanta ah ayaa diinkiinni idiin dhammaystiray baa Ilahay subxana wa tacaala. Aayaddan markay soo degtay Sayd Cumar baa ooyey baa la yidhi. Marka maxaa kaa ooyey nabiga markuu yidhi, wuxuu yidhi waxaan kunaa fi isdiyaadin min diinina, hadal macnihiisu yahay diinta anada oo noo siyaayaysa oo noo kordhaysay aan ku sugnayn. Hadda diintii hadday kamalintay, maa min shayin yatakaamal, shay dhammaystiran ma jirta ilaa nusqaan iyo gadaalu noqod ayuu bilaabayaa. Marka waxaasaan dareemay. Nabigu wuxuu yidhi sadaqta, run ayaad sheegtay. Marka nin yahuudi ah u imaaday baa la Sayd Cumar, xadiidku waa saxiix. Markaasuu yidhi low anna macshara yahuud yaa amiira almu'miniin, annaga yahuudda ah hadday aayad qur-aankiina ku jirto nagu soo degi lahayd, aayadda ayada maalintay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn, waqti ciidoo la xuso ayaan ka dhigan lahayn. Wal fiiri inay xataa kuwii diinihii hore sheeganayey ay qabeen waqtiga Ilaahay nicmo weyn Ilaahay uu dhammaystiro ama qofka uu ugu nicmeeyo waqti in la taariikheeyo, la sanad guuriyeeyo, la guuriyeeyo, la sanad guuriyeeyo oo la xuso mudan inay tahay meelaha laga qaadanayo xadiidkan ka mid yahay. Waxaa ka mid ah aayadda suuradda ku imaan doonto oo Nabiyullaahi Ciisa uu yidhi yani maaragtay ciidan liawalina wa aakhirina baan ka dhiganaynaa maalintii maa'idada inoo soo dejisay. Marka Sayd Cumar wuxuu yidhi aayaddaa waa tahay wa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diin, aayaddaas weeye buu. Markaasuu yidhi waa ognahay meeshay ku soo degtay iyo waqtigay soo degtay, waa ognahay labadaba. Maalin jumcay soo degtay, bacda salaati casri bay soo degtay, Carafay ku soo degtay. Macnaha maalinta soo degtay waa maalin ciida, makaanka ku soo degtay maalin la sanad guureeyo la ciideeyo oo muslimiintu dhan ay u xajiyaan wey meeshay ku soo degtayna. Waa noo taariikhaysan tahay, saad adu fahantay ma aha. Marka diinkii baan idin kamilay waa maxay? Diinku horey buu naaqis u ah, maya naaqis ma ahayne, waxaa weeye axkaamtii diinta oo maalinba bixasabil waqaa'ici xukunka loo baahda la soo dejin jiray, axkaamtii ayada ahayd baa dhammaystirantay, axkaamtii baa dhammaystirantay oo xalaashii iyo xaraamtii iyo axkaamtii iyo jihaadkii waxyaabaha noocaas oo dhan ayaa dhammaystiran. Aayaddan bacdigeed aayad xugun waajiba ama sunnaa ama xalaala ama xaraama aayad ka hadashay ma soo degin, saasay culammadu dhaheen. Wixii kaloo gadaashii soo degay waa aayad si kale u hadlayahay, inkastoo laleeyahay aayaadkii ribada aayaddan gadaasheeday soo degeen culamada qaar ay ku doodayaan. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydii ayaan idinku dhammaystiray. Akmaltu lakum diinakum, diintiinni baan idin dhammaystiray. Diintaas la dhammaystirahayo waxaa ka mid a quwada la quweeyey, awoodda la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydina waan idinku dhammaystiray oo yaboohii horey aan idinku ballan qaaday, waliyutima calaykum nicmatii aan horey u idhi waa idiin gooyey, waa idinka soo baxay, waa idiin oofiyey ba Ilahi subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas lagu dhammaystiray waxaa ka mid ah in ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminiina Oo daahiriin ah oo mushrik uusan taraxaynin ee xajatulwadaac Maka u xajiyeen, Makadii dhibka aragtay lagu soo mariyey, laga soo tahjiiriyey, loo diiday inay yani manaasigta ku qabsadaan, ayay intay qabsadeen oy nadiifiyeen oy gaalkii ka tahireen, yaa iyagoo daahiriin ah, cid ka awood sarisa ay jirin, ma garanaysa, oo awoodda leh, aaminiin ah, ciday ka baqhayaanba ifka saarneen, mukhlisiin ah oo gaal uusan taraxaynin, isagoo qaawan dawaafaya ayay u soo xajiyeen. Nicmada lagu dhammaystiray taasaa ka mid. Waradiitu lakum lislaama diinan, islaamnimadii baan idiin dooray, diinnimo ayaan idiin dooray. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Waa diin alislaam, diinta Ilahay agtii laga raadli ah weligeedna iyadoon bay ahayd. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, xaaluu ku sugan yahay gaajo, hayra mutajaanifin, ku u weecanhaya xaaluusan ahayn, liithmin, dembi, fa ina Allaha, Allah subxaana wa tacaala, gafuurun, allihii u dhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariista subxaanahu wa tacaala. Waxyaabihii muxaramaadka ahaa ee la xarimay ee lasoo sheegay, cunidooda la xarimay, qofkii loo dhibaatogeliyo, gaajo ay loogu dhibaatogeliyo, naftaa u qabatay, hadduu xaaraamta isticmaali waayo geeri buu ka baqay, markaasna mutajaanif liithmin ma aha, nin dembi u weecanhayo ee safarka uu ku jiro wax dembi ah oo Ilaahay uusan ogolayn u qasdahayo, safarkiisu safaru macsiye uu yahay, ninkaasi ma aha. Waa loo baneeyey marka inuu cuno tii ayada ahayd ee xaraamta ahayd, inuu cuno waa loo baneeyey, mudarka waa loo baneeyey. In Allaha gafuurun, allihii u dhaafa wey hadduu saa ku cuno asagoo mudara, baktigii iyo xaaraamtii iyo haddan kulligeed haddii uu cuno, intaan soo sheegnay hadduu cuno, Ilahay waa u dhaafaya haddii loo dhibaatogeliyey. Raxiimu, kii u naxariisanaya wey subxaanahu wa tacaala, oo markuu nafbax gaadhay shaygii uu ka xarimay inuu u banneeyey ayuu Ilaahay ugu naxariistay subxaanahu wa tacaala. Amaa ninkii safarkiisu safar macsiye uusan ahayn ama macsiye waxa ku dhex jira iska muqiima, asagu haddii loo dhibaatogeliyo markaas wuu cunayaa wey. Hayr mutajaanif liithm waxaa kaloo lagu fasiray asagoona yani fowqa shabac aan cunayn, nafta ku joojinhayo. In Allaha gafuur raxiim. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada uxilla, wixii loo baneeyey, lahum ayaga. Qul, waxaad u tidhaahdaa, uxilla, waxaa la xaliloo la baneeyey, lakum idinka, altayibaatu, waxyaabaha wanwanaagsan, wamaa callamtum, wixii aad bartaan, min aljawaarixi, kuwii kasbayey ka mid ah. Wamaa callamtum wasayda wasaydu maa cullimtum maa callamtum, wasaydu maa callamtum, kii aad barteen uwaadhiisana waa lidiin xalilay, oo min aljawaarixi, kuwii kasbahaya shaqaynhaya, mukalibiina xaalaad baraysaan, mukalibiina xaalaad diraysaan, tucallimuunahunna, xaalaad baraysaan kuwa ayaga, mima callamakum Allah, wixii Ilaahay uu idin baray aad baraysaan oo ku edbinaysaan. Fakuluu, cuna, mima amsakna, waxay qabteen, calaykum, idinka idiin qabteen cuna. Wadkuruu smallaahi, magaca Ilaahay ku xusa, calayhi, midka asagay qabteen. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, iska jira. In Allaha, Ilaahay, sariicu lciqaab, ciqaabtiisu kay degdegta weeye subxaanahu wa tacaala. Waxay ku weydiinayaan wixii loo baneeyey. Aayaddan sababnuzuulkeeda culamada waxay ku sheegeen nabiga wuxuu amray eyda in la laayo. Eydii Madiina oo dhan baa la laayey. Hal ey oo islaan waardiyeynhayoo qayli hayey ayaa markii soo hadhay. Saxaabigii eygii waxoogaa naxariis bilcaantii u gashay, nabigu ku noqday, halka eygaan ka soo tegey soo dilbali asagana. Markay saxaabadu weydiiyeen, waxay dhaheen, ummaddan dhaneen nabi Allow dhammaynay waaba aragnaaye, maxaa noo bannaan oo anagu Ilaahay uu noo xallilay? Saasay dhaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey qul uxilla lakum ayibaat, waxyaabaha xalaasha wanaagsan inuu Ilaahay xallilay, waxa xun oo khabiidkaana Ilaahay uu xarimay. Maya, laba nin oo carabtii madaxdeeda ka mid ah oo mid Zaydulkhayl ninkii la dhihi jiray, Zaydulkhayr nabigu u bixiyey ah, ayaa nabiga u imaatay oo markay islaamnimadii qaateen wax badan oo diinta ka mida loo sharxay ayaa waxay dhaheen, annagu dad reer baadiyaan nahay, asxaabu sayid baan nahay, waan uwaadhannaa oo eyda iyo kuwan jawaarixu tayrka la shimbiraha tacliimta gale ee ayagana yani maaragtay wax laaya, afka godan iyo ciddida dheer leh, kuwaasaan ku uwaadhannaa, maxaa uwaadhahoo noo xalaal ah? Saasay dhaheen. Marka qur-aanka u jawaabay, marka qur-aanka u jawaabay. Culimmada kale waxay leeyihiin saxaabadaba soo istaagtay oo tiri, nabi Allow, wax badan baad noo sheegtay oo nagala xarimay, wixii naloo xalilay noola baneeyey asagu mee? Waxay tahayba su'aal waa jirtaa aayadda caddaynaysa nabiga la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam, yasaluunaka maada uxilla lahum.
Wixii loo baneeyey yay ku weydiinayaan. Waxaad u tidhaahdaa uxilla lakum alayibaatu, waxyaabaha xalaasha ah, waxyaabaha fiifiican, waxyaabaha mustaladaadka ahee la macaansado cunitaankoodu uu fiican yahay, ayibka uu yahay, khabiidka aan ahayn ayaa lidiin baneeyey. Uxilla lakum ayibaat. Imaam Shaafici markuu leeyahay wixii nas uuna xilligiisa ama xurmadiisa u caddaynin, carab curfigeeda loo celiyay, waxay carabtu istitaabatu wax fiicanoo qiimo badan ay u aragto oo la cuni karo oo ayiba waa xalaal buu yidhi. Wama istakbatat alcarabu fahuwa xaraam. Aayaddanbaba laga qaadan karaa oo ayibaadkii dadkii carabta ahaa ee dabiicadoodii muctadilada ay ahayd, dad ahlu kibir oo cirkaa joogana ma ahayn, wax kastaba ka santaaga, dad wax kastaba xun qaatana ma ahayn. Waxa ayibka ah iyo dabiicadooda waafaqsanayd, kaa ayibka ah haddaan bar nas uusan caddaynin xurmadiisa, ayibkaasaa laidiin baneeyey. Waxaa kaloo idiin baneeyey tii aad wax barteen oo wixii lagu uwaadhan haye ah, kay idiin uwaadheen oo idiin qabteenna waa lidiin baneeyey inaad cuntaan. Maa callamtum, kii aad tacliimiseen, waa jawaarixu tayr iyo eyda weeyaan. Maxaa yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam eyga waa kula sala allahu alayh wasalam, ninkii ey samaysto isagoona ahayn eyga yani ma aragtay xoolaha daajiya ee xoolaha ilaaliya ama midka beerta waardiyeeya ama kalba saydin aan ahayn, ajirkiisa waxaa laga nusqaminay maalin kasta qiraad. Marka eyga wax lagu waarsado, wax lagu qabsado macruufa buu ahaan jiray, ayuu ahaan jiray. Marka eygaas isaga waa boos. Jawaarixu tayr kuwa la dhaho shimbaraha wax uwaadhan kara, wax dili karana waa ayagana. Labadaas wixii oo tacliimisaan oo habkay u uwaadhanayaan oo waadha u soo qabanaya aad ku tababartaan, kay idiin qabteenna waa lidiin baneeyey. Mukalibiina baa ila idinkoo mucallimiinahoo baraya, tarbiyaynaya, ama mukalimiina dirahaya oo ay idinka amar qaadanayaan. Tucallimuunaha edbinaya, mima callamakum, hab uwaadhsigii Ilaahay u idin baray idinkoo ku edbinaya. Macnaha shimbirkan ama eygan asaga ah, yani ma aragtay, eyga waxaa la mid xayawaanaadka kaloo in la tarbiyeeyo aqbali kara, sida fahadka iyo kale. Ka asaga ah waxaa shardi ah inuu mucallam yahay, inuu mucallam yahay. Tacliimtiisuna saddex runi bay ku taagan tahay. Saddex runi mid haddii la waayo iyo ku afaraadoo shardi ah, waa in markii la diro waa inuu dirmayo, markii la canaanto joog la dhahana waa inuu istaagayo, wixii uu qabto waa inuusan cunaynin isagoo badbaadiyey, waa inaad ugu tegayso. Afar, arrintaa ayada waa inay asaga ka soo noqnoqoto, waa inuu caadaystay, alla Ilaahay uu la falgalay, qaatay, waa in la ogaado wey. Ugu yaraanna saddex goor ayay tajribadu ay ku xasilaysaa wey. Marka la dirayo bismillah in la dhaho waa shardi ayadana. Markii midii uu soo qabtay ay xalaal noqonayso, culamada qaar say qabaan, madhabteennu basmalada waa iska sunna. Qof muslima hadduuba dirsado waa xalaal, qof muslima hadduuba iska gowraco isagoo bisinka xataa sheegin waa xalaal, madhabteennu say qabto. Marka wamaa callamtum min aljawaarix, min alkawaasib, jawaarixdu macnaa kawaasib wey, min jaraxa macnaa kasaba, jaarixu bani falan, hebel ninkii u shaqayn jiray ee gacantiisa ku noolayn bay dhihi jireen. Mukalibiina xaalatiin kuwii diraya ama yani ma artay tacliiminayo baraya. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay idiin qabteen cuna. Wadkuruu smallaahi calayhi, magaca Ilaahay ku xusa. Waa markaad diraysaan, markaad diraysaan magaca Ilahay ku xusa. Maya, wadkuruu smallaahi calayhi, marka dambead cunaysaan bismillahi dhaho, bismillahi baa lagu cunaaba, waa aadaabu طacaam. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wixii sharcigii aslanba mucallamada ku socdo ka asaga cuna, wixii kalena ha cunin, oo Ilaahay kaga baqa midan ayada iyo axkaamta diinta guud ila labadaba Ilahay kaga baqa. In Allaha sariicu lxisaab, Ilahay xisaabtiisu waa degdegtaa subxaanahu wa tacaala, waxba kuma dhanno inuu tilaab kaa qaado haddaad ka baqi weydo wey. Alyawma uxila lakum alayibaatu وطcaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum وطcaamukum xilun lahum. Alyawma maanta uxila waa la baneeyey lakum idinka alayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaa baa laidiin baneeyey. Wa tacaamu aladiina kuwii raashinkooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, xilun xalaal buu lakum idinka idin yahay. Wa dacaamukum raashinkiinana xilun xalaal buu lahum ayaga u yahay baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Waxaa laidiin baneeyey alayibaat, waxyaabaha mustaladaadka ee lagu macaansado ee ayibka ee khabiidka aan ahayn waa laidiin baneeyey. Waxaa kaloo laidiin baneeyey Kuwii kitaabka la siiyey, alyahuuda wanasaara, raashinkoodii dabaa'ixdii ay gowraceen waa lidiin baneeyey, xalaal bay idinku idiin tahay waxay gowraceen. Wa dacaamukum xillu lahum, waxaad idinku gowracdeen iyo raashinkiinnana ayaga xalaal ayuu u yahay baa Ilahi subxana wa tacaala. Oo ninkii yahuudi ah ama nasraani ah ama se diintii nasaarada, diintii yahuudiyada ayuu qabsadoo galay qabla naskhi, intaan Nabi Maxamed la soo dirin, la nasakhin ayuu qabsaday diinta ayada ah. Ninka asaga wixii uu gowraco xalaal buu noqonayaa. Qofkii muslimka ahaa waa loo baneeyey, xalaal buu u yahay. Magaca Ilahay inuu ku gowraco ma shardi baa? Culamada qayb ka mid ah haatee waa inuu magaca muslim uu ku gowraco magaca Ilaahay. Muslimkii baa hadduu magac kale ku gowracan laga yeelaynin, asagoo kaafir ah hadduu magaca Ilaahay magacan ku gowraco laga yeeli maayo. Maya waa xalaalo. Ilaahay asagoo og falxumadooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo shirkiyaadkay ku jiraan iyo waxay ku gowracahayaan asagoo og buu Ilaahay yidhi waacaamukum waacaamuhum xillun lakum ayuu Ilaahay yidhi. Waacaamu aladiina uutuu lkitaaba waacaamukum wacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum baa Ilahay yidhi. Waa iska xalaal, waa iska xalaal. Mar kastaba gowracoodo dhan waa iska xalaal. Culamada qaarna waxay dhaheen maya waxay adoo la taagan magaca Ilaahay magacaan inuu ku gowraco waa xaraam. Wixii aadan ogeyn wuxuu ku gowracay markaas si guud ba ad u ogaatid sidai wax u gowracaan, si guud ba ad u ogaatid, waa iska xalaam. Adu tafsiilkaas yaa masalada ku jira. Hadduu magaca Ilaahay magacaan ahayn uu ku gowracana xillu lakum. Kii aan asagu intii Nabi Maxamed ali kabacdi nasaarada kuwii qaatay waamay kuwa ayaga gowracoodu lama cuni karo. Kuwa Afrikaantan baa u badan kol dhow oo islaamnimada ay xoog badnayd oo taariikhda islaamka aad loo dhexgalay oo zaman dhaxa ah ayaa nasraaniyada la geliyey, la siiyey. Islaamka baa ku soo hormara la yidhahdaa qaaradan ayada ah ee meelahan aan joogno oo dhan ka soo horreeyey masiixiyada. Wa dacaamukum xillu lahum, raashinkiina xalaal buu yahay. Aayaddan culamada qaar waxay dhaheen maxaa ka quseeya iyada xalaalayn wax loo xalilo kuwan gaalada ee yahuud iyo nasaarada ah? Maxaa ka quseeya oo Ilaahay dacaamukum xillun lahum Ilahay muxuu leeyahay? Raashinkiina waa u xalaal muxuu Ilahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala? Culamada waxay ku jawaabeen qaar ka mid ah inay mukhaatabuuna bifuruuci shariica, shareecada islaamka furuucdeeda kuwo lagula khitaabay oo laga rabo inay yihiin bay aayaddu yay tusaysaa. Culamada qaarna waxay dhaheen tacaamka xilligiisa waa min aljaanibayn, labada barbar buu ka socdaa, waa in la caddeeyo. Laakiin haweenka guurkoodu labada dhinac kama socdo. Midda kitaabiyada ah muslimku bay xalaal u tahay, laakiin midda muslimada ah maya, kitaabiga xalaal oma ah. Marka wadacaamukum xillu lahum waxaa loo caddeeyey hadhow gaalku yuusa isdhihin muslimku gabadha anadii hadduu guursaday anigana tiisaan guursan. Ma guursan kartid baan leenahay. Limaada? Raashinka aniga inuu xalaal kuu yahay Ilahay wuu caddeeyey, taanadu inay xalaal kuu tahay muxuu Ilaahay u caddayn waayey? Saasaan ku doodinaynaa. Amarkaasay aayaddu yay maaganayd. Midda kale waxaa bannaanka taalla muslimka gabadha kitaabiyada waxa u banneeyey nabigeedii wuu aaminsan yahay. Asagu Nabi Maxamed aartuu rumeeyey way u bannaanaanba laftigiisa muslim buuba iska noqon. Nabi Maxamed ha rumeey gabadha, nabigeeda ha rumeey, diinteeda si toosa xaq inay ahayd wixii xaqa waa wada xaqi, xaqa ha qaato. Laakiin haddii uu marba uu diintii islaamka diidan yahay Nabi Maxamed, maya, xalaal u noqon mayso. Waalmuxsanaatu min almu'minaati والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. والمحصنات baa lidiin baneeyey, uxilla lakum waxaa idiin baneeyey almuxsanaatu kuwii xaraa'irta ahaa oo min almu'minaati mu'minaadka ka ahaaday, iyo walmuxsanaatu kuwii xaraa'irta ahaa, xorta ahaa, oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin la siiyey. Idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna muhuurahunna meheryadoodii haddaad siinaysaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwii guursanaya, hayra musaafixiina aan zinaysanaynin, walaa muttakhidii akhdaanin waday hoosaadyaal aan samaysanaynin. Waman yakfur ninkii ku kufriya biliimaani iimaankii faqad xabita camaluh, camalkiisii waa buray, wa huwa asagu fi laakhira aakhirada min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu noo baneeyey almuxsanaatu min almu'minaat, kuwa xorta ah, gabdhaha xorta ee mu'miniinta ah, muslimiinta waa Ilahay waa noo baneeyey. Waxaa kaloo Ilahay uu leeyahay waxaa lidiin baneeyey almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa xorta ah oo ummaddii hortiin kitaab la siiyey, yahuud iyo nasaara, gabdhahooda ah xaraa'irta ah waa lidiin baneeyey ba Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin xaqa idinku yeelanaya markaad guursataan waa meherkoodii iyo meherkooda siiya baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, meherkooda siiya. Marka midda kitaabiyada muslimka waa u xalaal, way u bannaan tahay inuu guursado, way u bannaan tahay. Goormee? Waa hadday xorro tahay. Ta mu'minadda inuu guursado way u bannaan tahay hadday xorro tahay. Ama ta mu'minadda hadday addoon tahay muslimkii u bannaanaan mayso ilaa bishuruutin mooye, shuruud in la helo mooye. Midda kitaabiyada hadday addoon tahay muslimkii bataatanba u bannaanaan mayso, siday jumhuurtu qabto oo madhabteennu ay ka mid tahay. Haddayba addoon tahay, xorro aysan ahayn, kitaabiye ay tahay, xorro aysan addoon tahay, muslimkii bataatan Hadday mu'minad addoona tahayna bishuruudin ayay ugu bannaananaysa. Walmuxsanaatu markan waxaan ku fasirnay xaraa'irta, kuwa xorta labada qayboodba. Walmuxsanaatu cafiifaadka haddaad ku fasirto oo gabdhaha muslimaadka cafiifaadka baa lidiin baneeyey, gabdhaha cafiifaadka ahee ee kitaabiyaadka lidiin baneeyey, ayadu saasay u dhacaysaa haddaad tidhaahdo, kuwii zaaniyaadka ahaabaa marka xaraam noqon haya. Kuwii zaaniyaadka ahaa xorro kastoo yihiin, hadday muslimo tahay zaaniyadii waa xaraam, saasay macnuhu noqonaysa. Hadday zaaniyad tahay kitaabiyadii xaraam, hadday cafiifo tahay addoonba ha ahaatee waa xalaal. Macno noocaasaa soo baxaya, laakiin looma badna sidaa iyada aayadda in lagu fasiro. Muxsanaadkan waxaa lagu fasiraya alxaraa'ir min almu'minaat walxaraa'ir min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahun, haddaad meherkoodii siisaan. Markaad haweenkaas aad aadaysaan kitaabiyaadka ood guursanaysaanna, waa inaad tihiin muxsiniin, waa inaad tihiin kuwa mutasawijiinoo guurkii xalaasha ahaa ku isticmaalaya waa inaad tihiin, hayra musaafixiin, kuwa zinadooda la jahrayo, zina bannaanka taaloon la qarsanaynin ka zinaysanaya waa inayna ahayn, walaa muttakhidii akhdaanin, zina la qarinhayo waday hoose oo kuusiroo cid kale uu kula isticmaalaynin oo lagugula ogeyn, kuwa dariiqaa zinada ku isticmaalhaya waa inayna ahayn. Waxaa Ilaahay u xalilay oo haweenka kitaabiyaadka ah iyo kuwa muslimiinta ah xaggooda uu ka baneeyey waxaa weeye annikaax wazawaaj weeye. Amaa zina biqasiimayhi, labadiisa qayboodba Ilaahay waa xarimay. Haddii zinada calanka ah ee qofku uusan baqarsanayn ay tahay, zinada gaargaarka ee cid gaaroo asaga u qarsoon oo cid kale aysan la wadaagaynin uu ka zinaysanhayo. Khidni baa akhdaan lagu jamciyey. Khidniga waxaa weeye waa qofka saaxiibka zinada lagula saaxiibay si sir ahoo qarsoon oo la ogeyn oo cid kale aysan isticmaalayn. Nikaaxuba jaahiliyadii u ahaa waa kaan dhihi jira. Waman yakfur biliimaan, iimaanka ninkii ku kufriya camalkiisii waa buray, iimaankii buu ku kufriyey, wamaata calaa dalik, kufriga asagaa buu ku dhintay. Haddiiba islaamnimo iyo iimaan uu soo maray, khaas camalkiisi waa buray ka asaga. Haddii kaafir uu ahaa oo iimaankii uu ku kufrisanaa, kufriga asaga uu ku dhintayna, wixii camal wanaagsan ahaan iyo samafal ahaan u suuraysnaa adduunyada uu ku qabtay waa waxba ha ka soo qaadin wey, hal bacaad lagu lisay wey. Waman yakfur biliimaan, iimaanka lagu kufray, bikulli maa wajaba aliimaanu bihi, wixii in la rumeeyey ay waajibtay oo dhan ninkii ku kufriya laga hadlay. Waman yakfur biliimaani bitawxiid, tawxiidka ninkii ku kufriya wey, wahuwa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waman yakfur biliimaan bima jaa bi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu la imaaday waa qur-aankii, ninkii rumayn waayo ku kufriya. Waman yakfur biliimaan, iimaanka ninkii kufriyo Ilaahay wuxuu xalilay xarima ama wuxuu Ilaahay xarimay istixlaashadoo bannaysta, ninka kaafir buu noqonaya. Hadduu shayga xilligiisu uu mujmacu calayhi yahay ninkii xarima, hadduu shaygu xurmadiisu majmuc calayhi ninkii istixlaala, kaafir buu noqonaya. Kaasi ayadu ka hadlaysana waa la sheegay. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi laakhira min alkhaasiriin. Adduunyada ha iska iribi rifdhaho hadduu rabo, laakiin aakhira waa khasaarsan yahay oo ciqaabtii iyo naartii Ilaahay ayuu la kulmayaabuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.